Halkani waa BBC oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idil ahaantiinba. Waa maalin Arbaca ah, 24-ka Oktoobar sanadka 2018-ka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo Afrikada Bari. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Shiinaha oo lagu eedeeyey in boqolaal kun oo qof oo muslimiin ah ay ku xirtay gobol ku yaal galbeedka dalkaasi. Magaalada Muqdishona ciidamada booliska ayaa saaka gacanta ku soo dhigay rag la sheegay inay dhac ka geysanayeen suuqa Bakaaraha.
Qof kasta oo la soo gala suuqa Bakaaraha qori ama bastoolad, sidaasaa tilaabo looga qaadaya. Xaafadahan xataa gelaynaa, guri guri, guri kasta oo naloo soo tilmaamo in nin hubaysani uu ku jiro, amar waxaa loo haystaa in la galo, qorigana laga soo saaro.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan lacag lagu deeqay mashruuc biyaha lagu gaarsiinayo xaafadaha Hargeysa ee aan biyaha haysan iyo wararkii isboortiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi. Anigoo Xasan Cali Geelle ayaa halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda lidmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Ciise Xaaji Cabdulle.
Mahadsanid Geele. Gaashaanburta NATO ayaa bilaabaysa dhoolatuska militari ee ugu weynaa ee la sameeyo tan iyo dagaalkii qaboobaha ee adduunka, waxaana howlgalkan cududa lagu muujinayo uu ka dhacayaa dalka Norway. Dhoolatuskan militari ee baaxadda leh waxaa ka qaybgeli doona dhammaan 29-ka waddan ee xubnaha ka ah isbahaysiga iyo sidoo kale dalalka Finland iyo Sweden. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay inay damacsanaayeen inaysan damacsanayn wax daandaansi ah ama dagaal ah, balse ay diyaar u yihiin inay difaacaan dal kasta oo xulufadooda ah haddii ay khatar soo wajahdo.
This is a strong display of our capabilities.
Dhoolatuskan waa mid aan ku soo bandhigayno cududeenna iyo go'aankeenna ah inaan wada shaqayno. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad u xumaaday xaaladda ammaan ee Yurub. NATO waxay arrintaasi uga jawaabtay nidaamintii ugu ballaarnayd ee ay ku samayso difaaceenna wadajirka ah tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa.
BBC da ayaa ogaatay inay u badan tahay in Shiinuhu magaalada Xinjiang ka dhisay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn dunida ee dalka dadka lagu hayo, arrintaasoo qayb ka ah ololaha dib wax loogu baarayo lagu barayo muslimiinta Wiiga. Sawiro laga helay dhanka satellite-ka ayaa muujinaya in si weyn looga ballaariyey xarunta Dabancheng sanadkan, halkaasoo u dhow magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Urumqi. Shiinaha ayaa sheegay in xaruntaasi ay muslimiinta Wiiga ku siiyaan tababaro iyo waxbarasho. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinaya xiisadda siyaasadeed ee Burundi ayaa maanta bilaabmaya, balse dowladdu waxay sheegtay inaysan ka qayb galaynin. Wadahadallada ka dhacaya magaalada Tanzania ee ku taalla ee Caruusha ayaa la filaya in lagu xaliyo kala qaybsanaanta baaxadda leh ee u dhexeeya qolyaha mucaaradka iyo dowladda tan iyo sanadkii 2015-ka, markii madaxweyne Pierre Nkurunziza uu isu soo sharaxay xilka madaxtinimada mar saddexaad. Xukuumadda Tokyo ayaa xaqiijisay in nin maalinkii Talaadada laga sii daayay dalka Suuriya uu yahay wariye Jumpei Yasuda oo u dhashay dalka Jaban. Ninkan 44 jirka ah ayaa la afduubtay 3 sano ka hor, kadib markii uu u safray Suuriya si uu colaadda Suuriya uga soo warramo. Warkii dunida waa naga intaasaan dibadda kuu celiyo Xasan.
Mahadsanin Ciise oo nala socodsiinayey caalamka ee BBC da. U diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, dowladda Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in boqolaal kun oo qof oo muslimiin ah ay xabsi ku hayso gobolka galbeedka ku yaala ee Xinjiang. Dowladda Shiinaha ayaa beenisay eedamahaasi, waxayna sheegtay in dadkeena ay si iskood ah u tageen goobo waxbarasho oo dadka lagu barayo sida looga hortagi lahaa argagixisada iyo xagjirnimada. Balse baaritaan ay BBC du samaysay ayaa lagu ogaaday xaqiiqada dhabta ah ee dadkaasi muslimiinta ah oo ku xiran ama u xiran dowladda Shiinaha. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha BBC da Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Marka ay noqoto telefishinka dowladda Shiinaha, xarumahan waxaa lagu sheegaa kuwo waxbarasho. Waxaa loo ekeysiiyaa kuwo casri ah oo arday faraxsane ay wax ka bartaan oo loo tababaro shaqo abuur iyo isboorti iyo xataa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Ha yeeshee BBC da waxay heshay Shiinuhu inuu dhisay mid ka mid ah xarumaha dadka lagu hayo kuwa ugu waaweyn ee dunida. Taasi waxay qayb ka tahay Ololaha dib u tacliimiinta dadka muslimiinta ah ee gobolka Xinjiang. Daliilaadkii laga helay sawiradii satellite-ka uu qaadayna waxaa ka muuqata si baaxad leh in loo ballaariyey sanadkan xarunta dadkaasi wax lagu baro ee Dabanjeng oo u dhow xarunta gobolka Urumqi, oo kooxaha u dooda xuquuqda insaanku ay qabaan in ilaa iyo nus milyuun dad ah ee lagu hayo xarumahaasi oo ay isaga jiraan, iyadoo aan xataa wakhti mucayana loo qaban inta ay ku jiri karaan xeradaasi. Nick Holdstock bare af Ingiriis ayuu ka ahaan jiray gobolka Xinjiang, buugna waa uu ka qoray. Digniintan ayuu ka bixinayaa xarumahaasi dadka lagu hayo.
I think this is unquestionably an escalation.
Waxa aan u malaynayaa inay tani tahay mid xaaladda uga sii daraysa. Wakhtiyadii lasoo dhaafay waxaa jiray xarig kala duwan iyo waxyaabo la mid a, laakiin dhismaha xeradan, taas oo sawirada dhinaca satellite-ka lagu qaaday ee gobolka ay muujinayaan in qiyaastii magaalo kasta oo weyn iyo magaalooyinka yaryar ee gobolku ay muujisay in ay tani tahay istaraatiijiyad waqti dheer. Tani ma aha wax istaagaya.
Hay-ad qaabilsan qaabdhismeedka oo laga leeyahay waddanka Australia ayaa BBC da u sheegtay in xaruntan weyn ee ku taalla meel u dhow caasimadda gobolka ay qaadi karto ilaa iyo 11,000 oo qof, hase ahaatee dad ka badan 100,000 oo qof ay iminka ku jiraan. Shiinuhu waxa uu qiil ka dhigay xeryahan in ay waxbarasho iyo tababar ay ka helaan dadka Wiguuriska loo yaqaana ee muslimiinta.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo nala socodsiinayey warbixintaasi. Wararka Soomaalida haddii aan usoo laabano, ciidamada booliska ayaa saakay soo xiray laba nin oo midkood uu dhaawac yahay kadib markii tacshiirada ay isweydaarsadeen rag loo malaynayo inay yihiin burcad dhac ka geysanayay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhacdadan ayaa ugu dambeysay howlgalle xiriir ah oo ciidamada booliska ku baacsanayeen burcad hubaysan oo waayahan dambe kusoo badanayay magaalada Muqdisho, kuwa oo sababay in boqolaal boolis ah lasoo dhoobo waddooyinka iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho si ay ammaanka u sugaan. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa howlgalka ka socday ka waraystay afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Rooble, wuxuuna marka hore weydiiyey howlgalkii ugu dambeeyey ee saaka dhacay kana dhacay suuqa Bakaaraha.
Taasi waxay ahayd, maaragta, sidaas aad u sheegaysa weeye. 24 saac ayna dhacdaa, saaka kaliya ma ahan. Shalay way dhacday, daraad way dhacday. Qof kasta oo la soo gala suuqa Bakaaraha qori ama bastoolad ama wax wax dili kara, sidaasaa tilaabo looga qaadaya, sidaasaana looga howlgelaya. Ciidamada oo dhanna amara lagu siiyey in maaragta xeryahooda ay ku sugnaadaan, aanna magaalada hub lala soo gelin. Marka sidaasay ahayd.
Khasaaraha ka dhashay?
Khasaaraha ka dhashay dib baan kasoo sheegayna.
Taliya Qaasim, waxaa jirta dhowr toddobaad ka hor magaalada burcad hubaysan ayaa xoog ugu soo batay oo mootooyin iyo gawaari wata, dadkay dhacayeen moobeelada, kombyuutarada. Markaa dabadeed ciidanka booliska ayaa lasoo geliyey magaalada oo xoog loo soo geliyey. Dadku waxay dareemayaan xoogaa nafis ah. Marka howlgallada oo dhan oo socday, khasaaraha ka dhashay boolisku ma noo sheegi karaa?
Khasaaraha ka dhashay markii aad rabto khasaaraha, annagu waxaan sameynaa bishiiba mar ayaan maaragta la isku dardaraa, waa la dejiyaa. Khasaarihii hal mar dhashaba haddii la sheegayo waxba micnaa ma samaynayso, laakiin annagu waxaan leenahay bishiiba mar baan waxaan dejinaa maaragta wixii dembiye ahaayee dhacay, wixii laga qaaday, tillaabada ka ratibantay, kii maxkamad aaday, kii la sii daayey, kii dembi lagu waayey, waxaasoo dhan bil baan isku dardarnaa. Bishaas mar laa markii la isku daro sidaasaa maaragta xafiis walba oo dawladdu ay leedahay oo arrimuhu ay quseeyaan ay sidaa ku helaan. Marka annagu waxaan leenahay qaabkaas, laakiin si ahaanteeda shacabkana waa lagu wargeliyey, ciidamada dawladdana waa lagu wargeliyey. Taliyaha ciidanka iyo taliyaha qaybta guud waxay amar ku bixiyeen gobolka Banaadir in aan hub lala socon karin, mid markaas hawl lagula jira ma ahane. Waxa weeye ciidankii militariga oo joogi jiray magaalada Xamar iska wareegi jiray amaraa la siiyey, tilaabana waa laga qaaday. Midka booliiska ahi haddii uu dhaafo fadhiga uu ka tirsan yahay waa dembiile oo uu degmo kale qoriga ku dhex qaato isagoo labisan, xataa midkaan labisnayn iyo midkii meel kale ka yimid iyo midkii meel dheer ka yimidna iska badaa. Hadda waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, xaafadahan xataa gelaynaa, guri guri, guri kasta oo naloo soo tilmaamo oo shacabku ay soo sheegaan in nin hubaysani uu ku jiro, amar waxaa loo haystaa in la galo, qorigana laga soo saaro.
Taliya Qaasim, dadku warwar badan bay qabeen toddobaadyo ka hor oo weliba suuqyada qaarkood way ka adeegan waayeen.
Booliska hadda magaaladii xooggiisa lasoo geliyey, dadku waxay isweydiinayaan intee ilagu boolisku shaqadan sii wadi karaa? Sidii hore u dhacday ba laga yaabaa inay haddana dib intay u laabtaan burcaddu mar kale suuqyada kusoo laabato.
Maya, ma dhacayso in dib loo laabto. Anaa taa xaqiijinaya. Arrintaas waa arrimo badan oo laysku haysto. Marar badan in wax nagu soo noqdeen waa macquul oo ma inkirayno, waxbaa soo noqday ma dhahayno, laakiin tani mid gadaal loo noqonayo ma ahan. Marka marba meel bay ku jirtaa. Haddii maanta ay booliiska maaragta loo soo jeestay oo dhismihii dowladdu ay gacanta ku hayso, dib ma loo noqonayo, horaa loo soconaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan. Ciidamadii kale waad aragtay, NISA waa intii hubaysnayd oo dhan waxaa lagu soo daray booliiskaa lagu soo daray. Booliiskaa loo soo jeestay, waa la habeeyey tira ahaan iyo taya ahaan iyo tababar ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo wax walba waa loo fadhiyaa. Taliyaha ciidanka booliisku aad buu mashquul ugu yahay sidii maaragta ciidanka adduunka aan maaragta ula mid noqon lahayn. Awalba annagoo la mid ahayn waxuun duruufa ahaa jiray, duruufihiina waa laga saaray, mushaarkii waa loo kordhiyey, dharkii iyo tababaradii iyo wixii o dhan waa loo kordhiyey. Ciidanka booliiska haddii Ilahay idmo dib uma laabanayo, sidaasaan ku shaqaynayna.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Rooble. Wuxuu u warramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal ayaa kasoo dhiibtay ra'yigooda qodobkan, waxaana ka mid ah Shuke Aadan Gurey. Waxa uu joogaa Gaalkacyo. Waxaa yidhi: "Waan soo dhoweynayaa qabashada raggaasi lagu eedeynayey in ay Muqdisho dhaca ka geysanayeen, waana in cadaaladda la mareeya," buu yidhi. Axmed Xaashi Maxamed waxa uu joogaa Boosaaso. Isaga waxa uu leeyahay: "Runtii waan bogaadinayaa qabashada raggaasi la sheegay inay ku hulanayeen dhaca ee lagu qabtay Muqdisho, waana tallaabo ka dhigan," buu yidhi, "dhibic weyn, dhibic badweyn ku dhacday, maadaama amni darro badani ay daashatay magaalada Muqdisho, waana in halkaa laga sii wado soo afjaridda dadka waxyeelada u geysanaya amniga caasimadda," ayuu yidhi. Dhegeystahaasi dhegeystayaasha kale aad ayay u mahadsan yihiin. Halka naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Iyadoo in badan laga hadlayey ama laga cabanayey caqabadaha dhanka biyaha ee haysta magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, ayaa maanta waxa ay shirkadda Coca Cola Foundation ku dhawaaqday inay xaafadaha magaaladaasi ka hirgelinayso mashruuc biyaha ah oo uu ku kacayo $5 milyan. Mashruucan ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan qiyaastii 220,000 oo qof oo degan magaaladaasi. Haddaba waxaa munaasabadaasi lagu shaacinayey mashruucaasi joogay oo warbixinta inooga soo diray wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Siciid Cige.
Munaasabad maanta lagu qabtay xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu daafuray oo lagaga dhawaaqay si rasmi ah qayb ka mida mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa, gaar ahaana qasabadaha sidii loo gaadhsiin lahaa xaafadaha magaalada, gaar ahaana kuwa koonfurta iyo qaybo ka mid ah, sida laga sheegay, meesha waqooyi galbeed ee magaalada. Waxaana mashruucaasi maalgeliyey oo $5 milyan ay ku baxayso sharikadda Coca Cola Foundation ee SBI. Ugu horrayntii halkaasi waxaa u mahadnaqay oo khudbad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hadda Ilaahay ka sokona aan ugu mahadnaqayno shirkadda Coca Cola Foundation in nagala qayb galaan sidii biyo loogu heli lahaa caasimada Hargeysa. Shirkad muddo kooban ka shaqaynaysay dalkeenna, waxaa islahay inta maanta ayna gelisay, weli gama soo bixin baan lahay Somaliland inta ayna gelisay. Weli waxaan isleeyahay mustaqbalka unbay ugu talagalay inay ka heli doono insha Allah, laakiin waxaan leeyahay weli hadday Burcad geliyeen iyo hadday Hargeysa geliyeen ba runtii waa hanti aad u weyn oo ilaa $6 milyan isku noqonaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mashruucan oo la sheegay marka uu dhammaado ina uu biyo siin doono dad ka badan 200,000 oo qof oo ku nool magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina xaafadaha qasabadaha la dhigayo marka dherarkooda qasabadahaasi la isku daro ay gaadhayaan ilaa iyo 68 kilomitir, ayaa waxaa halkaasi faahfaahiyey Axmed Cismaan Geele, maamulaha guud ee shirkadda Coca-Cola Hargeysa oo deeqdan iyagu bixiyey.
Waxaanu ku bilownay 2012-kii inaanu Xaraf ka soo bilowno ilaa iyo Sheekh Cumar ilaa iyo Ayaxa. Waxaa ku baxay mashruuca $200,000, biyihiina waa laga cabaa. Waxaa taa noogu xigay magaalada Burco oo aada ugu baahnayd biyo. Mashruuca waxaa ku baxay $700,000. Waxaa maanta ka cabaa 120,000 oo qof ayaa ka caba. Waanu hirgalay, waxaanu dhammaaday 2015-kii. Waxaa iminka inoo bilaabmay Raintree oo Hargeysa, 5 milyan oo dollar baa ku baxay. 22,000 oo qoys ayaa ka cabi doona haddii alla yidhaah. Waan ku qiyaas 220,000 oo qof. Mashruucaas markuu dhammaan doonaa 18 bilood dabadeed, insha Allah.
Haddaba dadweynaha xaafadaha aan biyaha helin magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan? Adna Aadan Ismaaciil baa ka mid ah.
Basay u arkaan waxa weeye biyo ay sugayeen in badan. Biyuhu waa caafimaad, biyuhu waa noloshii, biyuhu waa wax loo baahan yahay oo la'aantood aan noloshu aanay suuro gelaynin. Waxaanu rajaynaynaa in markii ugu horreysay ay xaafadahan ilaa 220,000 oo dad ay biyo helaan. Marka waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaan ahay Maxamed Cali Geedi. Biyihii waxa weeye noloshii, wajacalnaa min almaa'i kulla shay xay. In maanta xaafaddan biyo soo gaadha waxaan u malaynayaa waxa weeye waa wax aad u weyn oo lagu farxo, laakiin waxaa la istaanaya too goormay soo gaadha. Haddana aad runtii dadku uga haysanayaan booyadihii qaaliga ahaa, waayo dadku waxay bixin jireen laba biil, biilkii caadiga ahaa iyo biil biyo ah.
Suldaanka guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax.
Aad baad umahadsan tahay. Aragga iyo muuqaalka meeshana waynu aragnaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dee biyuhu yimaadaan sanadka bacdiina. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay qaar ka soo horreeyaaba yimaadaan.
Waxa weeye halkan waxaa fadhiya isna aad baa laysugu yimi mulkiilaha hoteelka weyn Ambassador Khadar. Seebaad u aragtaa biyahan? In badan baa booydaad malaa ceelal dibadaad ka soo dhaamisa hoteelka, waan ogahay.
Waa mashruuc fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi waynu mahadnaqaynaa horta marka ugu horeysa iyo ciddii hirgelisay. Waxaynu sada u fadhinaa in lagu soo shubo.
Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Waa hagaag, Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Dalka Maraykankana muddo 3 bilood ah uu socday tartan bakhtiya nasiib oo dadka tigidho inta laga iibiyo, tigidhadaasina qofkii iibsada uu wax ku guulaysanayay, ayaa dadkii iibsaday waxaa ka mid ah baa la sheegay qof jooga gobolka South Carolina oo ah qofkii guulaystay, waxaana qofkaasi uu helayaa lacag gaaraysa 1.6 bilyan oo dollar. Waa sheeko aad u xiiso badan. Waxaa la socday Cabdinaasir Saxansaxo. Cabdinaasir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tartanka baktiyaa nasiibka Maraykanka oo taariikhda markii ugu horreysay lacagtii ugu tirada badnayd laga yaabo inuu qofka guuleysto. 1.6 bilyan oo dollar ayuu hal qof maalin keliya ku guuleysanaya. Waxaana la sheegayaa inay tahay arrintani arrin aad iyo aad ee dalka Maraykanka looga yaaban yahay, islamarkaasina taariikhda markii ugu horreysay ah. Qof kasta oo guuleysanaya waxa uu kasoo dhexbaxayaa 3 milyan oo qof oo u tartamay ama gatay tigidhaanta bakhtiyaa nasiibka. Bakhtiyaa nasiibkani, Geela, waxaa la bilaabay sanadii 2002-dii. Inta badanna shuruucda markasta baa la bedelayay, iyadoo la yareeyey tirada dadka guuleystayaasha ah. Hadda waxaan gacanta ku hayaa nambarada guuleystayaasha. Waa 28 qofka helay, namber 70 qofka helay, namber 5 qofka helay, namber 62 qofka helay iyo qofka helay namber 65. Marka qofka lacagta ugu badan helaya waa qofka namber 5 helay. Waxaana la sheegay in tigidkaasi namber 5 laga gaday gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka.
Cabdinaasir Saxansaxo aad ayuu u mahadsan yahay oo sheekadaasi xiisaha badan nala socodsiinaya. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararkii ciyaaraha haddii aan eegnana, qaar badan oo ka mid ah khubarada kubadda cagta ayaa rumaysan in Juventus ay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee hadda loo badinayo inay qaadi karaan koobka Champions League Yurub kadib guushii xalay ka gaartay Manchester United. Ciyaarahaasi ayaa xiiso gaar ah lahaa maadaama Cristiano Ronaldo oo uu u ciyaarayay Juventus oo uu kusoo laabtay garoonka Old Trafford oo ah halka uu kusoo caanbaxay. Dhanka kale, Manchester City ayaa 3-0 uga adkaatay Shakhtar Donetsk oo ay marti u ahayd ciyaartaasi oo tababaraha City uu ku tilmaamay tii ugu wanaagsanayd. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Weliye Cali Mataan oo joogta Muqdisho. Waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Jaabir Ibraahim Kheyre. Da-diisu waa 8 jir, waxaana ugu wardambeysay 25-kii bishii labaad ee sanadkan. Haddaba cid alaaliyo ciddii aragtay waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka Weliye Cali Mataan 2526573549 6. Aan ku celiyay: 2526573549 6.
Raxmo Maxamed Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Suleekha Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleekha Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maryan Siciid Cabdulaahi oo joogta Baaradheere waxa ay baafinaysaa Zakariya Siciid Cabdulaahi.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Austria sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Saciid Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Saciid Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Shariif Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Safiye Shariif Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiye Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Shariif, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maryan Maxamed Aadan oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Ladan Faarax Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Austria sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ladan Faarax Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261560077.
Farax Cali Abshir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xabso Cali Abshir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabso Cali Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farax Cali Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cabdiweli Bare Faarax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nuur Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Bare Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617555523.
Cali Ibraahim Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamed Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Mursal Cilmi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Muxiidiin Cilmi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxiidiin Cilmi Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Cilmi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618683812.
Shukri Xasan Xuseen oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Shariifo Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shariifa Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maxamed Faarax Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cilmi Faarax Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Faarax Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cilmi Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615812954.
Farxiye Axmed Cigaal oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cismaan Axmed Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Netherland 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cismaan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Caasho Aadan Axmed oo joogta Marka waxa ay baafinaysaa Faadumo Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Hong Kong sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Aadan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615655990 9.
Farxaan Maxamed Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Cabdille Xuseen oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Asad Axmed Cabdille.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cabdulle Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612491127.
Zahre Cali Diiriye oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Cali Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cali Diiriye amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Cali Diiriye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sumayo Aadan Yuusuf oo joogta Qoryooley waxa ay baafinaysaa Saleebaan Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Hong Kong sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saleebaan Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumayo Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615658476.
Felis Maxamed Muuse oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Maxamed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kanada 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqliso Farxiye Maxamed Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Felis Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252656038334.
Xaliimo Xasan Cusmaan oo joogta Walaweyn waxa ay baafinaysaa Saalax Axmed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Axmed Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Xasan Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Maryan Cali Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Falis Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysa iyadoo ku sugan dalka Jarmalka 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Felis amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mursal Cali Faarax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nuur Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Maxamed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252651316111.
Qamar Rooble Cusmaan oo joogta Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Axmed Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Axmed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khamar Rooble, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabduqaadir Xasan Maxamuud oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Guuleed Xasan Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Beljamka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Xasan Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabduqaadir Xasan Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252651181490.
Qureysho Cabdi Guuleed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Axmed Guuleed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Guuleed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qureysho Cabdi Guuleed, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko. Baafintina maanta waa naga intaas.
Caasho iyo Samiiro aad ayay u mahadsan yihiin oo halkan baafinta nagala socodsiinayey. Inta aanan hawada isku macsalaamaynin, wararkayaga waxaa ugu weynaa dowladda Shiinaha oo lagu eedeynayay in boqolaal kun oo qof oo muslimiin ah ay ku hayso meelo ku yaala gobolka galbeedka ku yaal ee Xinjiang. Waxaana dowladda Shiinaha ay beenisay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay in dadkana ay si iskood ah u tageen goobo waxbarasho oo dadka lagu barayo sida looga hortago argagixisada iyo weliba xagjirnimada. Balse baaritaan ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday xaqiiqada dhabta ee halkaasi ka jirta dadka muslimiinta lagu hayo. Wararka Soomaalidana waxaa ka mid ahaa ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho ayaa saakay soo xiray laba nin oo midkood uu dhaawac yahay kadib markii ay tacsiir isweydaarsadeen rag loo malaynayay inay yihiin burcad dhac ka geysanayay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaaladaas Muqdisho.
Dhacdadan ayaana u dambeysay howlgallo xiriir ah oo ciidamada boolisku ay ku baacsanayeen burcad hubaysan oo waayadii dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho, kuwa oo sababay in boqolaal boolis ah lasoo dhoobo suuqyada iyo waddooyinka waaweyn si ay ammaanka u sugaan. Warkan ayaana ugu dambeeyey idaacaddii oo ay soo saartay Fardowse Maxamed Cilmi, anigoo Xasan Cali Geelle ayaana inla socodsiinayey. Ciddii ay wararka iyaga dhaafeen waxay dib ugu heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com, iyadoo weliba Facebooka iyo meelaha kale aad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intooda badan. Waa tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebbaha idmo, waa BBC doo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.